Beesha Bahwadaag reer Saalax oo ka mid ah beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland oo muddooyinkii ugu dambeysay uu shirga socday deegaanka Qoyan, islamarkaana ay ka soo qayb galeen in ka badan 200 oo ergo, ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Qoyan, iyadoona shirka laga soo saaray warmurtiyeed ay ka mid ahaayeen ilaalinta nabadgelyada guud, ka hortagga xaalufinta deegaanka iyo qodobo kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Cabdulqaadir Nabadoon Maxamed Qoobey oo ah nabadoonka guud ee beelaha Bahwadaag reer Saalax.
Maalinta u fadhiya inaad isu timaadaan oo ka tashataan danihiina. Si fiican waa la isugu yimi, dantana waa laga tashaday, nin waliba maanta waa mabsuud.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha ka soo qayb galay shirka.
Farxad bay inoo wada tahay dhammaanteed, innagoo baahawadaagta reer Saalax ah, inaynu halkan isugu nimaadno, danaheenna ka tashanno, wixii laga sheegay oo layna ka sheegay beenayno, aynu midnimo kaga dhawaaqno halkan innagoo mid ah.
Warmurtiyeedkii maxaa ahayday shirka ka soo baxay oo ka kooban 9 qodob. Kow, waxaa la qaatay ku dhaqanka shareecadda Islaamka inay tahay muhiimadda koowaad. Waxaa shirku furmay 7dii bishii sagaalaad 2019-ka. Midnimada bahwadaageed waa muqadis lama taabtaan ah. Wixii turxaan ahaa, wax kala tabasho ahaa, waxaa laga gaaray go'aan la isu tanaasulay, la iskana cafiyey. Afar, arrimihii dhaqanka wixii horena waa la meelmariyey, wixii dambena dib ayaa looga ballamay 3 bilood kadib. Shan, waxaa la soo dhoweeyey wixii horumar ah, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Lix, waa in deegaanka bahawadaageed la ilaaliyo lana dhowro, sida gubista iyo jarista dhirta, xaalufinta daaqa, xidhashada dhulka gaar ahaaneed, deegaamaynta macna darrada ah iyo ka hortagga nabaadguurka. Qodobka toddobaad, waxaa la go'aanshay in beelaha deriska nabad lagula noolaado, xaggooda wixii ka yimaadana lagala xaajoodo. Qodobka sideedaad, waxaa la go'aanshay in la qabto shir dambe oo ku beegan 1da bisha koowaad 2020-ka, laguna lafagurayo arrimaha masiirka bahawadaageed iyo wixii dhiman. Ugu dambeeya, waxaa la go'aanshay in dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda bahwadaag reer Saalax.
Maxamed Nuur Cabdi, wararka Horn Cable, magaalada Xingalool.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.